Anuu dowladdii Siyaad Barre ma cadaawad ka weynoo Isaaq inoo qabaa jirtaa?
Maya.
Anuu intaan leekay.
Su-aasha la weydiiyey ee dhibi weyday uu sida fudud uga jawaabayna tanaa ka mid a.
Xagee joogtaa adiga?
Anuu waxaan joogaa Garowey.
Aa, aqligaagaa qabtaa wallaahi, maasha Allah.
Anuu waxaan ka imid beriga hore.
Maasha Allah. Wiilkaagina aawe?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa Soomaalida Imaaraadka degan.
Horta salaanta islaamka waanu kaa guddoonnay. Aniga laftigiina Dubay baan joogaa Gubaaday, tigidhkuna waa ii soo go-an yahay. Maxaa cusub ee aad noo wadaa Gubaaday? Bal ku soco, ku socdo, ka jiidhi maaye, sii daa, ha cuna waraabuuye, ku sii wada daamiyahe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wabal aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya. Horta laba meeloodba imika, laba meheroodba way camiran yihiin. Qaybta YouTube-ka way camiran tahay, qayb kaloo Facebook page laadana waan camirtay. Team reer Facebookow, waan idin salaamayaa. Waxaan wallaahi idigu mahad celiya ma garanayo, oo mahadsantihi. Reer kan aan wada joogno, minankan weyn ee YouTube kow, waxaan idiin sheegaya idinka hal codsi baan idin xasuusinayaa: ha share garayn, meel kale ha geyn. Adigu haddaad YouTube muuqaalka kusoo gaaray, like ku saar YouTube-ka. Facebook hadduu kaaga soo horbaxana, share ku jiid. Waaba intaan fililaahi alxamdu. Hadalka laguma rafto, hadalku waa mar hore ii fahma, akhyaar indhaha iska fahantahay. Waxaan bartaydu kula wadaagayaa showgii walaasheen Ugbaad Aragsan oo aan bartaydu kula wadaagayo, iyadoo inoo sheegaysa xilligu dhacayo, saacadu dhacayo iyo runtii waxa inoo haysa dee, macnaha waxa inoo soo wado. Waxaan bartaydu kula wadaagayaa fanaankeenna laxamaystaheenna, waa Cawaale Dayr, oo halkan aad uga salaamayo, sharaf iyo karaamo, oo la weydiiyey su-aal ah wiilkaaga halku joogaa. Markii uu yidhi Hargeysu joogaana, la weydiiyey wiilkaaga bilay kaa dilaan reer Hargeysa ama Isaaqba kaa dila, jawaabtii uu bixiyey ayaa barteedu kula wadaagi doonaa. Bal markaa marka koowaad Cawaale Dayr bayn ku soconaynahay, ila daawada.
Nin Dhulbaanta ah.
Sax.
Marka kor loo kaco, anu nin Daaroodaanay.
Sax.
Laakiin hooyaday waa gabadh reer Sheekh Saxaaq ah.
Sax.
Oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, Arab Sheekh Isxaaq ah.
Sax.
Dee Dhulbaanta iyo Isaaqna waa wiil iyo
Waa wiil iyo abtigiisii, wiil iyo ayeydiisii iyo waa isdhaldhalna, waan ognahay inaan isdhaldhalnee. Dhalmadii waa ku kala tagnay inaad macaan Meeshaa dhalmadii waa lagu kala tagay, waxbaa baalaha iga maray weeye.
Waan isdhaldhalnay. May. May.
Waxbaa baalaha iga maray.
Intaan
Horta wuu ka diidan yahay, waxay doonaysaa dhiiqa lagu hawgeliso. Cawaalo Daro life waad soo gashay, lifena waad ku jirtaa, ayaanu hadalkaa tegi badda kusoo qorayay. Waxay taagan tahay dad dhala bayna, laakiin dhalmadii waynu ka kala tagnay. Hadda waa gabadh waxaasaa hadlaysa. Horta su-aalo cajiiba uu uga jawaabi doonaa, balse gabadhi waa ninkeeda xaqiiqatan waa yahay. Ani ku soconno.
Intaasaan kusoo leekaado weligii, wallaahi inaanan qof bilaadan erey xun igu
Maya, waan heshiinayna, waan heshiinayna, dad walaalaana naad waxba iskumaba qabnee. Wax yar baan isku haysana, wax yarkana kala qaadanaye, kala qaadanay, waxbana kama dhexeeye, waan heshiinaynaa.
May. Doonista Doonista iyo hanku waa meel.
Sax.
Dad qofku wuxuu doonayo wuu dagaalami karaa, wuu u dhiman karaa.
Waa sax waay.
Laakiin anugu wallaahi inaanan weligay cuqdad ka tirsanayn laygu sameeyey ama aan kusoo koray.
Waa sax waay, sax.
Wiilkayguna saan u soo koray iyo si ka fiican ayuu u soo korayaa.
May, dadka walaal baa lay, waa la wada dhashay, dadkan walaal baa lay, waa la wada dhashtay.
Soomaalida
Horta Cawaalada xaqiiqatan runta haddaan idiin sheego, waa shaksi aada u qalbi wanaagsan. Wallahi been kuma sheegaye. Haddaa saddex qof aan arko oo bahda fan ku wada jiraan, saddexdoo wanaag iyo dadnimo iyo qalbi wanaagsanaan bay ka sheeganayaan, meel bay ka wada istaagayaan. Waa nin wanaagiisa iyo dadnimadiisa laga wada siman yahay Cawaaladayda. Xaqiiqa midhaa iga qor, aniga ma aha inaan macnaha iska leeyahay ama aan ku dhex darsanayo. Midhaa waa run, qofka wanaagiisa waa la sheegaa, dadku halka ka taagiinna waa la sheegaa. Marka waa shaksi aada u wanaagsan.
Dadkuna meel ka wada taagan yahay. Wanaagiisna waxaa inoo cadaynaysaa siduu u xushmaynayaba reer abtigii, una leeyahay dani hankayga iyo aragtidayda iyo fikirkayga gaar baan u ahay. Su-aasha la weydiiyey ee dhibi weyday uu sida fudud uga jawaabayna tanaa ka mid a.
Xagee joogtaa adiga?
Anu waxaan joogaa Garowe.
Haa, aqligaagaa qabtaa wallaahi, maasha Allah.
Anu waxaan ka imid beriga hore.
Maasha Allah. Wiilkaagina aawe?
Wuxuu la joogaa hooyadii.
Oo xaggee joogtaa, Hargeysa?
Hooyadii waxaa joogtaa Hargeysa.
Cunuga amay naga dilaan dadkaas walaal, see lagu aamino laakiin.
May, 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 abtiyaashay saa uma xumaday.
Wallahi abtiyaasha waa dilayaan wallahi. Abtiyaasha deeqa ilmahooday soo garaaceen.
May, may, may. Doonista iyo qadiyadu anu hagaaganayo imalaanta igu qaade igu qaado.
Maya, hadda annaga waa iska cafinay dadkaas, dad walaalaan nahnay, waa isdagaalnay, waxbaana kala dhex maray, hadda inaan iska heshiino waaye, iska cafinay, waxba uma qabno, waa abtiyaasheen, ma garat?
May, waxaas way dhamaadeen. Abtiyaashayna Waayo, hal wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Anuu dowladdii Siyaad Barre ma cadaawad ka weynoo Isaaq inoo qabaa jirtaa?
Maya.
Anuu intaan leekay reer Sheekh Isxaaq dhexdoodan kusoo leekaada wallaahi.
Sax.
Weligay anu daanta Arabka ayaan kusoo noolaaday. Hooyaday waa gabadh reer Sheekh Isxaaq ah oo Araba.
Aad baa umahadsan asxaabta qaaliga. Horta halkaa wayn isla fahnaan filayaa. Cawaaladeerna aad baan u salaamayaa. Boqortooy, aad baa umahadsan tahay. Kole dadku in dhiiqo cagaa ku geliyaan bay rabeen, laakiin caqligaagaad qabtaa aa kuwa taaniyow. Haddaba waxaan ila dul istaagaynaa showga Ugbaad Aragsan, xilligu dhacayo, taariikhdu dhacayo iyo reer Dubay ha ku rafan maayo. Isxilqaamaniyow, iscumaamadaniyow, midhaan lagu qaata yaa ba ku soco sii daa Ugbaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa Soomaalida Imaaraadka degan.
Horta salaanta islaamka waanu kaa guddoonnay. Aniga laftigiina Dubay baan joogaa Gubaaday, tigidhkuna waa isoo go-an yahay. Maxaa cusub eed noo wadaa Gubaaday? Bal ku soco, ku socdo, ka jiidhi maaye, sii daa, ha cuna waraabuuye, ku sii wada daamiyahe.
Baan ku leeyahay Imaaraadka. Showgu wuxuu ka dhacayaa Crowne Plaza, Cujmaan. Taariikhdu waxa weeyaan Nofembar 3deeda. Waxaan idin leeyahay kulley minankayga inaan joogaan aaminsanahe, hala ismuujiya Soomaalida joogta Imaaraadka. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Gacmuhu waa qolfafa, qalbigaadi ka salaamay dhammaantiin, madaxaadi saarantiin.
Waayo, taariikhda socota tashigiiyo ayaamuhu majito. Waay waay waay, aad baa ugu mahadsantihiin. Ugbaadna waad arkaysaan, showga Dubay waa November 3deeda. Iminka bishan markay dhammaato, bisha cusub ee bilaabmaysa. Waxa weeye waynu tartiibinaynaa. Koowaad waynu joogaynaa, labaad waynu soo xidhxidhanaynaa, saddexaadna waxaan ku yidhi Dubai hotel ado Crown two mise Crown one baynu dhahnaa, bal waayahay, ayaa ka dhacaya. Waxa weeye waxaan filayaa inay halkaa madaxayna saartee Ugbaad, dadkaa halkaa haday ku saaran yihiin yaanay kaa dhicin. Heesahana saa ugu soo kala baandhee, ya saa ugu soo kala baandhee, xaggan iyo xagganba ugu kala rid. Asxaabta qaaliga, waxaan idiga codsanayaa inaad muuqaalka sii leegaraysaan, meel dheerna aad kasii tuurtaan. Ballanteenuna waa showga Dubay iyo Ugbaad.